Karaash iyo Mahad Cambaashe inay Khaatumo inay sam yihiin. Mahad Cambaashe wuxuu rumaysan, Axmed Karaash wuxuu rumaysan yahay xidhaa Puntland. Ciidankiisuna shaambadii Puntland baa ku taalla, calankii Puntland baa ku yaala, mushaharkiisana wuu qaataa. Mahad Cambaashena ciidankiisa kaasaa ku yaala, nonsense, waxba kuma kala duwana. Dabeete ciidankii Puntland baa Laascaanood ka howlgelaya iyagoo magac qabiil wan. Markaas haddana Puntland la canaananaya. Ag yani ceebtaadii baad wax kale ku qaranaysaa qabiil kale. Marka waxa weeyaan ciidamada maanta ka sameynaya qalalaasaha Laascaanood qabiilhan waa Dhulbahante, qabiilhan waa Ugaaryahan, qabiilhan waa Baharsame, laakiin ideologyga iyo falsafada iyo maadday aaminsan yihiin absolute Khaatumo adeegi mayso marka laga tago magaca guud. Waay mushahar nin qaata oo aad ku og tahay oo $200 qaata, saakana Garowe kasoo kalahay, maantana hotel xidhay, haddana reerkiina ah, haddana aad leadershipkii soo diray mushaharkiisa aad caayaysid, dee dadka waad ka gardarantay. Marka waa inaad idinku isla garataan horta, iska xakamaysaan dadka mushaharada meelaha kale ka qaata, sida ina Cambaasho kale iska xakamaysaan weeyaan, oo aanu qof meel laga soo riday aanu awoodu yeelan sida Mahad Cambaashe ama Somaliland, ama inaanu awoodu yeelan inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo Sool ama Sanaag ama meel lamid oo meelo Dhulbahanta xukumo. Marka in imika anoo Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada oo aaminsan Puntland, waxaan awoodu leeyahay inaan imaado Laascaanood, laakiin isnabaya oo isha saa isugu haya, dhiin lacagna sita dhiin haye. Maanta haddaad dib u fiirsatid markaad joogto Laascaanood, Axmed Karaash madax dhaqameed haddii ay tahay, ciidankii haddii ay tahay, ninkarmoodkii haddii ay noqoto, kayuu baa loogu jiraa, ama ha la sasabo ama ha loo shaxaa tago, mana aaminsana Khaatumo, absolutely ma aaminsana. Marka walaal waxa weeyaan anigu waxaan soo jeedin lahaa halkii Khaatumo joogto inay ka noqoto, cidna uma fiicna.
Waay, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waa su-aasheeda ugu dambeysay adoo dooda iisoo koobaya. Waxaan ku weydiinayaa, idinku reer Somaliland haddaad tihiin, arrimaha gobolka Sanaag idinkii Puntland maxaad kaga wada hadasheen? Waxaan filaya inaad Shakaroon iyo yarkaadi.
Anigu waxaan kugu dhahay
Shakaroon iyo yarkaadi, inaad su'aal baan weydiinaya inaad yarkaadi, Shakaroon.
Anigu waxaan kugu waa midho muusa, muuskaas.
Maya dablow, wasiirku wuxuu sheegay xilliyadii aan weyn ogeen colaaduhu hadlayeen, madaxweynaha Puntland oo hadlay, nabad buu halkaa kaga dhawaaqay. Sidoo kale nabadda idinkuna waad soo dhaweyseen. Haddana wuxuu sheegay in reer Puntland ay la soo xidhiidhay, arrimaha nabadgelyada ay ka wada hadleen. Runtii arrimahaas oo dee dadku ay inta badan u badanayeen xoogaa inuu yar wasiirku uu yar qariyay, laakiin loo badanayay xaaladda gobolka Sanaag ka taagan colaadihii inay ahayd. Sidoo kale aynu arkayna in ciidamo xitaa deegaanka markaa yimid oo Maaqir, reer Maaqir ahaa, in la kala diray oo niman loo soo adeegsaday. Arrimahaas oo dhan ay ka wada shaqaynayeen. Wasiirku si dadbad buu u sheegay. Taa markaynu qodobkaa markaynu dul istaag iyada bal inaad noo dul istaagto wayn rabnaa. Qodobka kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, Puntland waad ka dhawaajisay saamaynta ay ku yeelanayso maamulkan oo taabagala xaggiina, saamaynta uu ku yeelanayaan iyadana qodobkaa inaad ka dhawaajiso waan jeclaan lahaa.
Eeg walaal, annaga waxaan kaga duwannahay Puntland, waxaa jira abtirsiin ahaan inay beesha Somaliland taageertaa ay Sanaag degan tahay oo qabiil ahaan ay dhab ka tahay. Waxaa kaloo dhaba dee caasimaddii inay gacanta ku hayso. Puntland waan ka fursada badanna, fursadahan haysana way ka badan kuwa Puntland. Waa Puntland marka abtirsiin laga hadlayo, qabiilka Warsangeliga hadduu Khaatumo taageero ma helayo qabiilka la daama jeerteen, fursado badan kuma haysto, saasuu ku luuskariyey. Xagga juqraafi ahaana meelihii muhiimka u ahaabay ayay ku taallaa. Marka iyadu commitment bay ku tahay in maxay haytay arrintan aanay socon, in annaga ay nala kaashatay na soo wacdana duruufteeda siyaasadeed baa ku jirta oo igu yidhaahdo intay in Ciro wacaan, arrintaa nagala shaqee, dhaqaalahaan nagala shaqee, security ahaan nagala shaqee, xubnaha Warsangeliga ee deegaankana ha push gareeyeen qadiyadan. Iyada qasab bay ku tahay, waana suuragal. Diyaarad baa u kala baxday wiigii walba in delegation tago, in meeting-o joogtaa laga yeesho, in isfaham siyaasadeed laga yeesho. Duruufta siyaasadeed baana wax ceebana ma aha. Duruufta siyaasadeed iyo xalkaaga siyaasiyadeed baa wuxuu yahay. Imanka tusaale ahaan Puntland waxaa isqabsaday Addis Ababa iyo Muqdisho. Xal waxay u raadsatay Muqdisho Masar. Hadaag waa dabeecad la yaqaano, awooddaada awood kaa wiiqda waad raadsataa. Marka iyadu tactic-ada ay isticmaalayso Puntland inay la sheekaysato soo Hargeysa Oo iyadoo doonaysa inaan lagaga adkaan Sanaag, kuwana aanay waayo imaka ag tusaalaan kuu sheegay, iga raalli ahaada intaa. Anigu si daacadan falanqeynaya anigu.
Warbal Dabla waa ku dheeraaday.
Haddii imaka-
Baan inii salaamaya.
Maya, wuu soo gaabinaya inaad muud yar gala, wuu soo gaabinaya, muud gala.
Aqoonsado.
Ah, wuu soo gaabinaya muud.
Oo afar garaadada Warsangeli iyo madax dhaqameedka Warsangeli oo dhami Laascaanood looga arrimiyo oy wax ku heshiiyaan. Ma la maqlaya horto? Ilfaan bay soo gelayeen.
Si wacan baa lagu maqlaa, Dablow.
Ma la maqlaya?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sida.
Hadda ma la maqlaya? Telefoon bay soo gelgelayeen.
Ha, waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan.
Tusaalaan kuu sheegi, iminka waxaaba dhacday shirkan iminka buuqa ka taagan yahay baa guulaystay. Dhammaan gara muxtarimka Warsangeli, cuqaasha, salaadiinta waxay yimaadeen Laascaanood, waxbaa lagu heshiiyey, dowladda dhexe aqoonsatay, member state bay qayb ka noqotay. Maxay lose garaynaysaa Puntland? Puntland waxay isu aragtaa relationshipka Xamar iyo Laascaanood inuu dhaawac ku yahay, mustaqbalkeeda siyaasadeedna uu ku xidhan yahay, awooddii Daarood ay ku lahayd ku xidhan tahay, awooddii Harti ay ku lahayd ku xidhan tahay. Harti oo hal meel looga arrimin jiro dhowr meelood looga arriminayo, siyaasadda Xamar ee la tegayo challenge cusub in looga arriminayo, iyadoo duruuf siyaasadeed oo halkan shortcutkii qabiilka ka eegaysaa mikeegan oo ay qasab ku tahay inay ilaashato. Markaas Laascaanoodna inay dee sarfeef garayso, oy arrintan isticmaasho, oy xudxudashada samayso, oy Sool iyo Sanag waxa taabato, oy isku dubarato, way ku saxsan tahay, kuna way ku saxsan yihiin. Marka ma aha duruuf cadaawadadii xumaane, waa challenge. Imanka khilaafkan imanka waxaa kaga hadhay.
Meelo badan buu taabanaya Dable. Kabtan Ruusho, ma weydiiyaa walaalada su'aalo?
Waad weydiin kartaa inaad er su'aal, waad weydiin kartaa inaad er ha shakranay wixii su'aal aad qabto waad weydiin kartaa.
Iyadu Puntland Walaal yarsug, markaa Puntland sarfeefkanay isticmaalaysay, ay seef garaynaysa Sanaag duruufdeeda waxaan kugu uri haddii Sanaag laga qaado waa midhaa muusaan kugu uri way dhimanaysa.
Ma ku weydiin karaa, walaal?
Haddii muuskaa Laascaanood qaatay liqdo, waxaa gaajo u dhimanayso, darxumo u dhimanaysa Puntland. Marka muuskii waxay u diidaysaa muuska inay Laascaanood liqdo haddaag. Laakiin haddii muuska la cararto, haddii muuskaa la cararto Garoowe, bar bay noo jibinaysaa annaga, in yar noo jibi iyo inaan wada dhimanay, deeta muuskaasaan wada cunaynaa. Haddaba qiyaastii ku dhow muuska waanu kala jabsan karnaa annagu, laakiin idinku ma kala jabsan kartaa.
Ha, oo maxaa su-aashaadu waxay u dhacaysaa, Dablow, Sanaag macnaha anagu waan ku wada noolaan karnaa, laakiin labadiinu kuma wada noolaan kartaan.
Ma wada noolaan ka hadda qodobka yeeshay. Good, that's point. Marka arrintankalka siyaasiga muuska waan kala jabsan kar, raallina waan iska inaan kala jabsanno, annagoo raalli waan inaan qayb siino, iyagu raalli bay.
War Maariel, Dablow aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, muur haddaad soo gashay walaal yarkaadi. Dablow, inantaasaa su'aal kuu qabta. Ah, sayidoo muud gala haddaad inaad er muud gala haddaad soo gasheen inaad er yarkaadiye. Axmedow, inaad er waan ku siinayaa, please, inaad er kulli.